في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، يخافون يوما تتقلب فيه القلوب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaanu kusoo guda jiray masaladii ka hadlaysay ma bannaan tahay masaajidda in loo xidho si looga hortago faafitaanka xanuunka coronavirus la yidhaahdo. Waxaanu ka soo hadalnay culimmadii odhanaysay arrintaasi ma bannaana. Waxay soo sheegeen oo ay deliishadeen aayaadka Qur-aanka Kariimka iyo axaadiis iyo ijmaac. Weli iyaga baynu ku dhex jiraa. Waxyaabay deliishanayaan wax ka mid a qiyaaska oo isna daliilka afraad ah. Waxaa daruur ahaan ama waaqic ahaanba la ogyahay dowladaha xidhay ee muslimiinta caalamka islaamka ka mid a masaajidda, waxyaabo badan oo masaalix caama ay ku xidhan tahay ayaa furan, sida maalan suuqyadii laga ganacsanayey, sida maalan xafiisyadii dowladda, wasaaradihii, cusbitaaladii, meelahaasoo dhammi way furan yihiin, iyadoo ay suuragal tahay meelahaas meelaha lagu kulmaya ay noqonaysa iyada qudheedu intaa dadku isku kulmayaan. Waxaana suuragal iyo mutawaqic ka ah wixii laga cabsanayay qudhoodu inay ka yimaadaan. Haddana arrimaha wax fatwa lagama soo saarin baad moodaa. Marka waxaa mudanoo awla ka ah mar haddiiba kuwaas ay furan yihiin, wixii laga baqayeyna ay mutawaqic yihiin, masaajidda Ilaahay lagu caysan in la daayo baa markaa qiyaasku keenaya. Oo haddii la yidhaahdo meelaha wixii ixtiyaadaada baa la samaystay oo waxaa la qaatay waxyaabihii ay dhakhaatiirtu ku tala bixinaysay, oo in layska bambaaniyo oo afka la xidho oo gacmaha gloveska la gashado oo maxaa la yidhahdaa la kala fofogaado, waxaanu leenahay taana masaajidka waa ka suuragal. Masaajidda qudheeda ayaa mudan si jamaci iyo cibaadadiin u hagaagto oo aan waajibkii looga meesha looga waayin in arrimaha noocaasna la sameeyo. Ixtiyaadkaas iyana waa shay bannaan, waataynu hoos kaga taabanay. Waxay kaloo ka hadleen masaajiddu waa la diidan yahay asal ahaanba in la xidho, xaalad uun markaa muhim jiddan ah mooyaane, xaaladaha caadiga ah, wakhtiyaashiisa caadigaaba in la xidhaa baan la ogolayn si mu'aqat ah, oo salaadaha dhexdooda iyo xitaa baa laga hadlayaa ay aimadu diidan yihiin. Marka waxay laleeyahay haddiiba taasna la diiday, xidhitaankii joogtada ahaana waa kasi fog yahay oo lama ogola. Wuxuu leeyahay Imaam Alcayni: wayukrahu an yuqlaqa baaba almasjidi liannahu yushbihu almanca min alsalaa, lianna aliglaaqa shabaha almanca fayukrahu. Wuxuu leeyahay albaabada in la xidho waa la karaahiyeystay, sababtu waxaa weeyaan diidmo salaad buu egyahay. Marka albaabka la xidho waxay arrintaas shabahaysaa in markaa loo diiday dadka salaadii, oo aayaddii buu keenay: waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha ismuh. Kitaabkiisa Albinaayatu Sharxu Lhidaaya, mujalladka 2 safxada 470. Waxaa kale oo laysla waafaqsan yahay oo culimmadu ay ka hadlaan darafkan diidan masaajidda in la xidho. Waxay leeyihiin masaladan odhanaysa shaygan hadda yimi waa shay naasile ah oo hore aan u dhici jirin, waa shay ugub ah oon hore u dhici jirin. Arrintaasi arrin musallama maaha, musallamaha bay leeyihiin. Waxa weeyaan waxaan wax la mid ah, cudurro la mid ah, daacuunno iyo xoono badanoo faafa ayaa taariikhda islaamka soo maray, waataynu soo sheegnayna, oo ilaa qaarkood yidhahdaan xitaa Anas ibn Malik carruurtiisa dhowr iyo 80 ka mid ah Ubadkiisii ayaa daacuunada ku dhintay bay yidhahdaan. Waxyaabaha taarikhda lasoo naqliyo ee sanadii 395-kii, se Maxamed ibn Cidaara Almaraakishi kitaabkiisa Albayaan Almuqrib fi Akhbaari Alandalusi waalmaghrib, kitaabkaas markuu ka hadlaya wuxuu leeyahay waxaa dhacay wuri daacuun halaka fiihi akthar annaas. Daacuun baa dhacay buu yihi halaagay dadka badankoodii, min ghaniyin wa muxtaajin, falaa taraa mutasarifan ila fi cilaajin aw ciyaadati mariidin aw aakhidan fi jihaazi mayitin aw tashyiici janaazatin aw insiraafin min dafnin, wakhalat ilmasaajidu bimadiinati Alqayrawaan. Wuxuu leeyahay dadkii oo dhanba, qof la daweynayo xanuunsanayo jiifa, qof mid xanuunsanaya soo booqanaya, qof janaaze qalqaalinayo wada, qof sii sagootinaya mid dhintay, qof dafnigii aasidii ku jira, dadkiiba waxay noqdeen yani arrimahaasi ku jireen buu yidhi. Ilaa masaajidii magaalada Qayrawaan. Qayrawaan waxay ku taallaa Tuunis bay ku taallaa. Masaajidii o dhan khaali noqdeen oo dadkiiba dee waxa ku habsaday inkaarahaasa ku habsaday, waxyaabahaasa ku dhacay. Waa taarikh wax soo maray. Inagu taa hadda ma haynaba, ummaddaa iska tacaashinaysa ee laxaadkeedii qabta een waxaa le wax dhibaato hayn baynu hadda dadku ay caalamku ay maarata ka xidhan salaadii cibaadaadkii. Waxaa kale oo aimadu waxaan markay dhici jireen ay ka hadleen oo aimada ka sugan in masaajidda loo cararo marka arrimaha noocan oo kale ay dhacaan, in ducadii qunuudka la ducaysto oo Ilaahay laga baryo subxaanahu wa tacaala inuu ummadda xanuunka kor qaado. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay: waalmashhuuru alladii qataca bihi aljumhuur in nazalat bilmuslimiina naazilatun ka khawfin aw qaxطin aw wabaa'in aw jaraadin aw naxwi dalik qanatuu fi jamiiciha. Majmuuca mujalladka saddexaad, safxadda 494. Wuxuu leeyahay waxaa la yaqaanaa ay jumhuur culamaa ay ka hadleen waxa weeyaan haddii ay dhibaatada noocan oo kaleeto, abaaraha ay timaado ama baqdini timaado ama cudurro sida kanoo kale ay yimaadaan ama ayaxba xitaa ku dego waddanka, waxa weeyaan way qunuuti jireen salaadaha oo dhan. Qanatuu fii jamiiciha, salaadaha dhammaanteed shantaba way qunuudayeen. Taas waxay kutusinaysaa in masaajidka loo cararo oo xanuunkan Ilaahay baa keenay, Ilaahay aan ka barino Allah subxana wa taala inuu ka kor qaado. Marka waxa weeyaan taasi waa iyana waa sidii da'bigii salafka. Ibnu Xajar Casqaani kitaabkiisa fi Badlu Maacuun fii Fadli Taacuun, safxadda 316, wuxuu leeyahay ana adducaa birafcihi can almuslimiin aladiina waqaca dalika bibaladihim mashruucun fi lqunuuti khaasa cinda Shaaficiya binaan cala annahu min jumlati nawaazil. Waxaa weeyaan ducadan Ilaahay inuu ka kor yeelo ummadda islaamka ah xanuunka kan beledku ka dhacay waa arrin mashruuc oo bannaan buu yidhi, oo in la qunuudo, waana madhab Imaam Shaafici, si Ilaahay subxaana wa tacala uga kor qaado arrinta tan. Taasina iyana waxaa weeyaan waa dee da'biga iyo salafku in la xidho masaajid daaye, iyagaa loo carari jiray masaajiddu. Fuqahadu waxay kaloo ka hadleen oo kaba si fogba arrimaha kan dadkii judaamku ku dhacay. Judaamku waa nooc xanuunada ka mida oo isagu xanuunada faafa ah. Qofkii judaam ku dhacay jamca ma laga celin karaa haddii ay ka ratimayso waxa la yidhahdo darar? Ibn Xajar wuxuu leeyahay Fatxulbaariga baabuljudaamka markuu xadiiska keenay: wakhtalafa alculamaau fi lmajduumiina idaa kahuruu hal yumnacuuna almasaajid walmajaamic wahal yutakhaduu lahum makaanun munfaridun can alasixaa. Waxay culamadu isku khilaafeen dadkii judaamka qabay hadday soo bataan masaajidda ma loo diidayaa oo meel gaarahoo ka soocan dadka caafimaad qaba saan u sadhaynin, dadka caafimaad qaba ka soocan ma loo yeelayaa? Markaasu wuxuu yihi khilaafka: walam yakhtalifuu fi nnaadiri annahu laa yumnac walaa fi shuhuudi aljumca. Wax yar iskumay khilaafin inaan loo diideyn, maxaa wax badanna waa loo diidaya. Oo taa macnaheedu waxa weeyaan haddiiba hadda laga hadlayo qofkii xanuunsanaya laysku hayo, salafka isku hayaan, oo dadka inuu sareeyo looga baqayay, ay leeyihiin hadday yar yihiin ma layska daynayaa, inta badana laga xayiro. Maxaad u malaynaysa dadka laxaadkooda qaba, caafimaadka qaba, ee magaalada iska jooga, ee masaajidkii maarata u furan yahay ku cibaadaysanaya in la yidhaahdo laga xidho? Oo waxay yidhahdaan dee wixii meeshii nas yimaado laa ijtihaada fii mawridi nas, ijmaacna Ay soo naqliyeen, ijmaacay ay soo naqliyeen inaanay masaajiddu bannaanayn jumcaha iyo jamaacaha in laga xidho. Marka lagaga hor iman maayo malayaal iyo ixtimaalaad iyo ijtihaadaad iyo waxyaaba dhakhaatiirtu ay soo jeediyeen, talooyin, maxaan ku dhahdaa, iyo xanuun aan aadba xitaa waxyaaba badan laga ogeyn hadda qudheeda oo daraasadiisa weli lagu jirto, in markaa nusuusta cadcad iyo ijmaacaadka laga hor yimaado dee shay munaasiba ma aha. Waxaa kale oo aynu la keenayaa duwalka islaamka weli qaar baan masaajidii xidhin, sida innagoo kale meelo badan adduunka, Yamantoo kale, Indunuusiya qudheeda way sheegaan. Waxaa isweydiin lahayn dhulkii masaajidu ay aan la xidhin ay furan yihiin masaajidii, coronavirus ma ku batay oo meelii kale ma kaga batay jamaacadda la tukanayo mise kuma badan? Jawaabta sax waxaa weeyaan inaan waxa ku badan ee meelaha kale ka yaryahay ba haddii la doono la odhan karo. Maalan dee hadda Yaman oo kale aad buu u yaryahay marka taqaarirta laga qorayo. Soomaaliya, Muqdisho oo kale meelaha ugu daran xanuun galay, markaan waraystay dadka masaajida jooga, waxaa weeye wax hadda ziyaade ah oo masaajiddu jamaacada tukanaysa dhindhimanayso oo masaajidka intaas qofba ka dhintay dee lama hayo, lama hayo. Waxaa isweydiin leh hadda waxay soo saareen qolyahan aada looga dambeeyo ururka caafimaadka adduunka yidhahdaan Munadama Sixa Alcaalamiya, waxayba soo saareen hadda oy leeyihiin baalkan bixiba maayo, adduunkaba ka tegi maayo, inuu iska yaraada mooyaane tegiba maayaba. Waa doroskooda iyo hilaadinta iyagu dorosayaan, waa say u sheegeen ba caynkaasa. Laakiin cilmiga xaqiiqada mustaqbalka Allah baa og subxana wa tacaala. Oo haddayba dhacdo dowladihii masaajidda xidhadow, haddayba dhacdo bahalkii iskaba tegi waayo, iska yuurursada halka kan waddanka iskaba dego caalamkii, masaajiddu ma saasay u xidhnaanaysa? Waxaa loo odhanaya masaajidda iska xidhnaato mise kolley sida loo badan yahay waxaynu naqaanaa caalamka islaamka waa caalam waxoogaa iska meel kale la socda, oo haddii qolyihii gaalada albaabada ay furaan oo yidhahdaan iyagu dhaqaalahooda ay u baqayaan, haddaba durtaba tah badan baa jira oo waxay leeyihiin saa looma adkaysan karo, dhaqaali burbur baa jira oo hadhow ooda inay jabsataaba laga yaabo, ooda soo jabaaxdo, markaasay sii dayn doonaan masaajidana. Haddaynu u nimaadno aimada kale iyaguna odhanaya masaajidii waa la xidhayaa si loo xakameeyo xanuunka kan oo bulshada looga ilaaliyo aan ugu faafin, maxay deliishanayaan? Waxay deliishanayaan waxaa ka mid ah aayaadka Qur'aanka kariimka ah ee shareecadu inay ku binaysan tahay oo lagu aasaasay fudaydin iyo waxa la yidhaha culayska oo laga qaaday ummadda. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra iyo wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Marka waxay ka daliishanaya oo leeyihiin shareecadii dee Ilaahay yusri buu ku bineeyey, marka fudaydin bay keenaysaa, wixii mashaqo iyo dhibaata ka ratimaysa oo dhan markaa meesha waa in laga saaraa, xanuunkani markaa khatartiisu leeyahay waa in markaa la joojiyaa masaajidii oo salaadda guryaha la iska tukadaa. Waxay dhaheen arrintaasi waa musallam. Marka hore aayaadka Qur-aanka kariimka ee ka warramaya shareecadu inay ku binaysan tahay fudaydin, arrintaas waa arrin laysoo ogolyahay oo hadal ma laha. Laakiin fudaydinta nafteedu dawaabid iyo qawaacid iyo nusuus kale ay ku xidhan tahay, oo dee fudaydintaasi waa inaanay tactiilinayn oo meesha ka saaraynin waajibaadkii jamaacaadkii iyo jumci meesha waa inaan ka saarayn. Midda kale, khawf khali ah oo shay baa waxaa la malaynaya meesha xanuun ka dhalan doono, khawfkaasi oo waa dhici kartaa inuu afraadda iyo aaxaadu nnaas, dadka keli keliya ashkhaas haddii loo eego, inuu cuurdaad siin karo, laakiin inuu meesha ka saaro ummadda islaamka oo dhan masaajideedii in la yidhaahdo waa la baqaya in waxaas meesha ka soo baxaan uu ka saaro, arrintaas wax waarida maaha. Waa jawaabta ka bixiyeen culimada kale. Waxyaabaa daliishada waxaa ka mid ah naska Qur-aanka ah ee Alla uu leeyahy subxaana wa tacaala: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiina halaaga ku ridina. Wajudalaalu waxa weeyaan dee wax kasta oo ay ka imanayso halaag, naftaadu inay ku halaagsanto ama jirkaagu wax ku noqdo, dee waa loo gudbi maaya, waa la iska ilaalinaya, waa laga fogaanaya. Mar haddii masaajidkii isu imaantinkaana loo malaynayo inay dhici karto inay ka dhashaan xanuuno, wayn dee laga maqnaadaa oo lagu soo tukadaa guryihii, lagu kaafto, meel lagu xidhnaadaa.
Marka hore waxaa laga jawaabaya aayaddu tafsiirkeeda saxaabadii rag ka mid ah, Abu Ayub Alansaari oo kale, oo sida xadiidka Imaam Tirmidi wariyey, markii nimankii Ruum lagu duulay oo duulimaadkaasi uu jiray ayaa safkii markuu muuqday gaalada baa nin saxaabada, nin muslimiinta ka mid yahay, isku sii daayey. Markaas war ninkaas naftiisi waa halaagay. Ilahayna wuxuu walaa tulquu biydiikum ila tahluka. Abu Ayuub baa nintii ka daba tago, wuxuu yidhi: annagay aayadda inagu soo degtay haddaanu nahay qolada ansaarta ah, sidaa u fasiraysaan aayaddu ma aha, ee markii Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiintii guusha uu siiyey oo gaala ay jabtay oo cadowgii laga adkaaday ayaa waxaanu noo muuqatay oo aanu ku sheekaysannay, alla beerihii waa kay naga baabi'een, in badan baynu jihaad ku jirnay, beeriheenni aan falanno, hawlaheenni adduunye aan u soo jeesanno. Markaasa Ilahi wuxuu uhi: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiinna halaag ha ku ridina. Oo macnaheedu yahay inaad ka tagtaan cibaadada jihaadka iyo infaaqa aad jihaadka wax ku bixinaysaan oo beeri ku mashquul adduun aa u leexataan baa halaaga naftii la halaagay ah. Haddii si kale loo dhigo la yidhahdo waa yaddi garanay nasku inuu taa kusoo degado sababta ay lahaydee, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. De waa dhici kartaa in loo daliishan karo wixii halaaga muxaqiq ah. Taana waxaa laleeyahay dee meeshan halaagga laga baqayaa xalaaq mutaxaqiqa maaha, geeri dhab ah maaha, laakiin waa mid iska wahmi ah oo waxaynu kulligeen waa isku waafaqsannahay qof kasta oo masaajidka tagaa suuragal ma in lahay qof kasta oo masaajidka tagaa xanuunkaa ku dhacaya. Lamana odhan karo qof kastoo xanuun ku dhaco waa dhimanaya. Intaan isla waafaqsannahay waxa weeyaan dee inuu ku dhacayana maanic ma leh. Hadduu ku dhaca inuu dhimanayo shardi maaha. Qaar badan baa sida haddaba xanuunku yahayba, dadna waa dhimanayaan, dadna waxa weeyaan waa ka kacayaan. Marka shaygii waajibkaa in khawfka la malaynayo in xaggiisa loo kaco maaha. Waxyaabaha aimadaas deliishanaya waxaa ka mid ah axaadiidta xadiidka Cabdillahi bn Cabaas oo ku yidhi limu'adinihi fii yowmin madiir, maalin roobku aada u daayo, haddaad tirahdo ashhadu anna Muxamadan rasuulullah falaa taqul xaya cala asalaa, ha odhan, waxaad tirahdaa salluu fii buyuutikum. Cabdillah xadiiska Bukhari buu ku sugan yahay. Fakaana annaasa istankaruu, dadkii marka aad bay arrinkaa u qoosteen, xadiidka hadalkaa wiil bay inkireen. Markaasuu yidhi facalahu man huwa khayru mini, yani waxaa sameeyey mid iga khayr badan. Ina aljumcata cazmatun, jumcuhu waa shay maarata waajiba oo xaya cala salaa ardi loogu waa waajib. Wa inii karihtu an uxrijakum fatamshuuna fi tiini waadaxdi, waxaan kahday inaan ixraaj idin geliyo ood dhoobada ku socotaan. Marka waxaa laga deliishanaya oo raggan markaa leh masaajid hala xidho ay ka deliishanayaan waxa weeyaan dee dhoobadii iyo horta haddii jumciyo waajib ahaa roobkaa helay meesha dhoobada iyo waxaa sababteeda cudurdaar ay u noqotay jumcihii meesha uu ka dhaco, jamaacadiina dayna waa baab alawla. Waxaa kaloo meesha yaalla shayga ka dhalanaya, dhibaatada ka dhalanaysa coronavirus baa waxay ka khatarsan tahay dhibaatada cudurdaarka lagu siiyey oo maxay ah dhoobada iyo waxyaabaha dee cudurdaarka loo siiyey. Dee tan waaba loo dhimanaya, waana xanuun aa loo dhimanaya, taasaa ka khatarsan. Marka halkaasa qiyaaskuna ku socdaa. Arrintaa waa laga jawaab. Horta waxaa leeyahay axaadiistan, xadiidkan wixii la midaba waxay siinayaan cudurdaar qofkii shaksiga ahaa ee maxaan ku dhaha roobku markuu da'ay meelaha joogay, masaajidkaba aan joogin, salluu fii buyuutikum, salluu fi rixaal. Marka afraadda iyo ashkhaasta ayaa xadiidku cudurdaar siinaya, laakiin xadiidku ka hadli maayo masaajidka la xidho, waayo masaajidka waaba laga addimaya. Oo markaad addimayso waxaa tahdaa salluu fi masaajidka waa furan yahay, waan lagu tukanaya, waa laga addimaya. Imaam Albukhaari wuxuu baabaystayba oo aimadu saasay u fahmeen xadiidka in cudurdaarkiisu yahay dadka khaarijka masaajidka ah aan imanaynin inay markaa ruqso haystaan. Oo wuxuu baabaystay baabu ruksati in lam yaxdur aljumcata fi lmadar. Wuxuu yahay baab ruksa la siiyey qofkii haddaanu imanin jumcihii waqtiga madarka, ruksadii la siiyey u baabiya. Sunan Abi Daawud wuxuu leeyahay baabu takhalufi can aljamaaca fi leylati albaarida. Marka arrintani waxaa la siinayaa cudurdaaratan waa dadka aan iman karaynin, dadka roobku hayo baa cudurdaar siiyey. Imaam Maalik isagu wuxuu diidan yahay, wuxuu leeyahay cudurdaar maaha oo laga maqnaan kari maayo. Saas axaadiisu marka sharuuxaad eegtana ay u fahmeen.
Midda kale, qiyaaska naftiisu waa qiyaas aan markaa ku salaysnayn qawaaciddii qiyaaska, oo marka la yidhaahdo waxaa loo daliishanaya xadiidka kan in masaajidii la xidho, asalku muxuu noqonayaa? Dee xadiidkan baa asalkii ah, oo asalku waxa weeyaan ka maqnaansho laga maqnaado jamicii qof ka maqnaado baa asala. Farcuna muxuu yahay? Farcuna waxa weeye xidhitaan masaajid. Ila waxaa la isku haya la doonaya in la ilxaaqiyo meesha tan oo faraca waa in asalka la haleeshiya oo ay jirtaa markaa xukunka asalkii uu sugan yahay, laakiin xukun asal ah oo la isku waafaqsan yahay oo labada daraf hadda ka doodaya waxay isku waafaqsan yihiin dee haddii roob do-o in laga maqnaado masaajidka, lakin masaajidkii uu furan yahay oo lagu cibaadaysanayo. Marka dee faracan masaajidka in la xidho asal buu u baahan yahay aad haleeshiiso, kaasina meesha ma yaal. Insha Allahu tacaala intaas ayaynu xalqadan kusoo koobaynaa, wa ila liqaa'in aakhir insha Allah, wabillahi tawfiiq.